Wacalaykum salaam abo. Waa lugta i xanuunaysa.
Nasoo fiiri, nasoo fiiri, nasoo fiiri, nasoo fiiri.
Yaabo.
Ilaahay.
Soomaali ba gabadha caadi kugu eg tahay.
Haa, oo gabadha soo egnaa. Fiiri, curadoy, xaggee joogtaa adigu? Magaaladee joogtaa hadda?
Abo, Muqdisho, laakiin ceelasha biyaan u dhabnaa tareedish malaa oo kaamanka tareedisha xigto.
Waayahay, gabar cayr ah baa tahay miyaa?
Mhm.
Cayr ayaa ka tahay?
Habareji.
Habar aji baa tahay. Haye, yixirkii saaxiibkay waa soo xasuusa. Haye, marka curadoy, hadda ka hor adigu ma lagu caawiye? Marna ma lagu caawiye? Qol ma lagaa caawiye?
Oo TikTok ahaana?
TikTok ma lagaa caawiye? Haa.
Hadda ka hor hal mar haa, yacni maslaxa mar raashin oo dhigay aaba marka oo dhintay sanad iyo 7 bilood aad kasoo wareegataba.
Haye, qolka Daahirdiin ma tagtay iyo Ozil iyo?
May, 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 may. Ozil ma aqaaniba. Daar Calsoonaba isoo qabo waaba Idris Beeba.
Futadiina ma u tagtay?
Yah.
Futadiina mid la yidhaahdo hooyadiis cayr ay tahay.
Hooyadiis ceer baa hooyadiis surura wiilka habrarta oo ah ka dhaca Soomaali boy, maxaa khaldan?
Soomaaliga ba dhiiqa socota waa.
Soomaali boy, wiilka habrarta oo ah ka leexo.
Maya bo. Halkaas maslaxaana caabiyo mar raashin oo dhigay.
Goormay ahayd?
Walaa dee hadda adi 4 bilood ma 5 bilood suurad ma aqaane.
Waayo.
Aabaa
Inaad waxaa ku yidhi maadaama gabar cayra aad tahay oo maaragtay indhaha ka naafaa, labada indhood waxba ka aragtid?
Wallaahi tan horta ewer waa koo dheh. Tana wax yar iftiinka oo kale, marka wax yar iftiinka waa dareemaa iyo muqdiga, laakiin lef uma arki karo, saxaab camal ay saaran. Saasay taan operation aan maray, labada ilba biyaa ka furanay dheen, biyay ka xireen. Alxamdulilah, saasay taan operationkii koowaad ma lagu guuleysanin. Wallaahi maasha Allah bo, Ilaahay mahadiisu.
Soomaali boyo, gabadhan guriga hooyadeeda joogtaa mahano?
Ah.
Waa gabar ceera oo indhaha la soo maaha?
Ah, isha.
Daahir diina qolkiisa way tagta, waana laga caawiyey. Maxaa kugu dhacay? Iyadii hooyadeeda isla socday.
Daahir.
Maxaa igu inkiraysaa?
Waa anaa waa.
Yaa mid kala jiro.
Nataasha, gabadha Nataasha qolkees wiilka ee joogta Daahir diina maalinta leeda ka caawinayo hooyada telefoonka intee maxaa idhahdayey kuwa kale ay ka soo wacaan. Hooyadaa sandaqadiisa guri ma ku dhex leedahay?
Yaa.
Hooyadaa sandaqadii guri ma ku dhex leedahabo?
Walaha hooyad sandaqa uma furno kow dheh.
Ma hooyadaa sandaqad yar oo ay ku ganacsato guriga dhexdiisa ma ku leedahay?
Ee kulaa jirta haa.
Haa, okay, waa laydinka caawiye si fiicana weliba laydinkugu caawiyo qolkaas. Ku soco, Soomaali boy.
Daahir diini.
Okay, curadooy, inaadeer horta fiiri, dhegeyso, inaadeer waxbaa kuu sheegayaa.
Abti.
Weliga iyo Allaha qof bilow aadana ha ku jisaarin. Haddii aad qof bilow aadana ku jisaartid, dhegeyso, haddaad qof bilow aadana ku jisaartid, jisaar baad noqonaysaa.
Ma fiicana.
Cid kuu naxariisanaysa iyo cid ku garab istaagaysa iyo cid wax ku siinaysa lama arko. Waxaa lagu yiri ninkaa saaxiib baa nahay, Futadiini iyo Nataasha waa ku caawiyeen, ma runbaa?
Futadiini ma aqaana abtiyo, Daahir diini dhintaa la jirto.
Waa Daahir Diini iyo Nataasha ma ku caawiyeen?
Abtiyo dee futadiina naga dhinte, haa, hooyaba deynta ka dhiibeen.
TikTok oo dhan yaa ku caawiyaa lagu yiri? Ma TikTok keliya?
Bas labadaas Wallaahi
Maslaxaa tiri, maslax keliyaa tiri.
Maslax iyo Daahir.
Daahir maada sheegin, maslax keliyaa tiri.
Nataasha mid kala jir soo maahane, futadiin iyo futadiin maana garanaa.
Maya. Maya, hataa magac in lagu sheego muhiima. TikTok yaa kaa caawiyey aa lagu yiri, markaasaa tiri ma lagu
Sah ya.
Okay, Idris Bebe mau tagtay? Idris Bebe mau tagtay? Adiga curadoy, wax walba xaqiiqda ka sheeg. Gabar oo naafa ee dhegeyso.
Wallaahi bilaa abti.
Dhegeyso wax yar, wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso. Anigu mar raba inuu hadal kaa tago. Cududaar baa kuu samaynaynaa. Gabar indhaha ka naafaa baa tahay, dadka mudan in la caawiyaa ka mid tahay.
Dareemi karaa abti.
Laakiinse jisaar ha noqonin. Fiiriday, jisaar ha noqonin, xaqiiqda ka hadal. Idris Bebe mau tagtay?
May wallahi bilaa, laakiin qoraal u diri waa isoo qabo waay dhowr jeer ah, ilmaha xataa qoraal igu diran, Ilaahay loogina u tagin ima soo qabanibo.
Oo waayahay Bes waayahay, halkaa iga dhig Idris Bebe.
In badanaa isku day.
Nataasha iyo Daahir Diini ma ku caawiyeen?
Lamadaas la socda maaha, hooyo jenta ka dhiibeen mar.
Intee bay idi siiyeen?
Adiga Cabdidaahir Diini hooyo 800 meemaqan 900 aa lagu lahay, hal gabaraa ka shubtay, kheyr Allah siiye.
900 mee 800 ah oran, intee baa la siiyey? Waa og tahay, xaqiiqda ka sheeg.
May walaa abti, 900 ee lagu lahay.
900-kii waa laga bixiyey?
Haa, kheyr Allah siiye.
Maslax muxuu idi siiyey?
May, maslax raashin oo noo dhigay adi $145 oo dukaan u dir raashin lagu dhigay.
Maslaxana wuxuu u dhigay raashin. Raashin intee la idii dhigay? Raashin intee lacag ku baxday?
Adiga 140 ala aakhir 145 waaye dee, wax dhan haddii isku dhufto.
145 baa ku baxday. Daahirdiinina Nataashana $900 bay waxay Nuskafee gabadha la yidhaahdo oo maalmahan lalahaa way soo tahriibtay, Talyaaniga usoo tahriibtay, lacag ma korsiisa?
Ii sheeg. Natasha meeqay tiri? Natasha meeqay tiri? Natasha intay ugu jirtay?
sagaal boqol oo dollar, $900 hooyo lagu lahaa bixiyeen bay dhahay. Nuskafee wax ma kuu dhiibtay Nuskafee? Ma
Maya, labadaas qof ayaan xaaraanay ka tahay.
Nuskafee ma u tagtay? Uma tegin Nuskafeene?
Ya.
Nuskafeena ma aadu tagin, xaqiiqda ka halada.
May. Walaa Abti, Nuskafee waxay ma siinin, Ilaahay la og.
Nuskafee ma u tagtay? Ma tagta qolkeeda?
Maya, qolka waxaan ka hor mar Faadumo Aadan miday ugu qoran tahay wareerta Faadumo Aadan, laakiin waxna ma siin, oo soo tuurtaniyo.
Yaa ku soo tuuray?
Yacni uu kane hooya laada siiyey, kadib gabadhan saa maxaa ka maxaa ii gashay, waa iska dhaafi marka dambe.
Ma Nuskafee baa mise
Maxaa waaye Soomaali ba kiiskan 15 sac saaran, maxay tahay?
Ma aha kiiskii hore, waa la dhameeyey, ma aha kii hore.
Curuda ceyr aala gabar Habar Gidir baa joogta. Haye, maxay u socotay?
Ina waxaan gaabsalaan.
Waa kaa qaaday alla maxay raadinay.
Yo maalin horena ku soo wacay, hormuudkan kaa soo wacay, hadda caawinaad ma jirtaa tir sax?
Abbaay, ma aqaano wallaahi bilaa, ma kala garanaan wax isoo waay wax kala qalbi soo dhow indhahaygi.
Waa dhawa baay.
Haye, Soomaali bay ku socda.
Gabadhaan indhahay naafo ka tahay, dhegayso. Ma Faadumo Aadan baa lagaa soo tuuray mise Nuskafee lagaa soo
Aa qolkeeda waa isla jiraan lamadooda, hal isku waani maa hal qol la isla tageene. Maan hal shilin lagama siinin, xaaraan.
Ma Nuskafe iyo Faadimo Aadan? Nuskafe iyo Faadimo Aadan maa hal qol isla jiray?
Yacni gabadha ashoosaan ku dhaha aniga iyo Faadumadaas aadana u tagay bas, waxna ima siinin.
Ha, okay.
Shaakii barnaamij kale ay galan waa iska dhaafiba.
Okay. Marka haddii curadoy $900 qolkaa laidka dhiibay, 140 qolkan kale laidka siiyey, haddee TikTok waa ku badbadatay ma lays oran karaa?
Wallaahi dee abti macan, tan hooyo adiga maa qaban 4 bilood miyaa ma 5 bilood meelahaas miyaa garana maya, aabo sanad ma duugnayn xataa 7 bilood miya 8 bilood meelahaasoo duugnaay, wax badanaa kasoo wareertay horta tan hooyo. Kheyr Allah siiye, horta maslaxa u dambeeyey, kheyr Allah siiye, asigana raashinka waata noo dhigay, alxamdulilah.
Hadda marka dhibka jira waa maxay marka, maadaama aad gabar indhaha naafo ka tahay aad tahay, bal naxariis baa lagu raadinaya ciidaada, maxaa hadda
Abti anaa ugu kow dheh.
Haya.
Alxamdulilah, aabana ma wanool, horaa uu kugu sheegay, hooyana qof iska xanuunsan neerfiska qabta marmar, anina mama uu shaqeeyo, guri joogta, anaa musqusha laga geeyaa marmar haddii daawooyinkii dhamaan ay xanuunayaan. Marka hadda dee muhiimadda waxa waa daawadaas ay ugu daran bes iyo xoogaa raashin oo la dhigo. Ramadaankan waa iskeen kheyrkiisa inuu limaada rajeynayo.
Dawada iyo raashinka kee daran hadda?
Yaa.
Dawada iyo raashinka tee daran hadda?
Hadda daawada ii daran abti, almuhiim hadii la waayo xalil haddan soo taaganaye.
Ilaa xalay maa seexan?
Yaa.
Ilaa xalay maad seexan miyaa? Waraqayaal soo qabto.
Waa inaan seexan bisinka, indhaha saasay xanuunayaan, biile ka socdaan, hurda ma leh.
Haye, bareefada ku jira soo qabta. haye.
Bal Waxaan dhahay bal walaalaha dhexda ka galbo nasiibkaada qabtaaya.
Ee akhyaar, gastiga kuma jirtid dee hadduu soo galay.
Waayahay, bes dawada baakadyadii dawada na tus baakadkii.
Yaa.
Waxaa na tustaa dawadii na tus.
Yacni goojooyinka.
Dawadii soo wiilka waxaa dhacdaa dawooyinka isticmaali jiray soo qabadha wiilka kaalay.
May, anaba ii taala, ii sugi ah, sariirta ii saarantaa sigri alma kacba.
Somali boy.
Ha.
Ikaadi hal mar anaa gabadha.
Goojada ma.
Warka dhanaa lii sheegay, ma fahan?
Haye.
Qadka iigu jirta Natasha, qadka iigu jirta.
Inta ilmaha ku siiran.
Goormaa la siiyey ku tiri lacagta? Lacagtana qofka la siiyey arrintay ku tahay miyay ku sheegtay? Waxay ku dhahay deyn soo mahan.
Hooyo deyn lagu lahaa oo Natasha
Iska ilow. Iska ilow, iska ilow sheekadaas.
Taas keen waa sugaayay, tan kala keen, tan waa xagga gee.
Somali boy, ma maqashaa?
Ha.
Warqadan tiri.
Natasha waxay tiri dhinacan ayaa la aaway, may maqashaa magaceed gabadhan?
Hee.
Curadda cayr.
Kala keen.
Curadda.
Dahabti intaas kala keeno ee habti isku soo dardaraada wax dhan.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, fiiri.
Baakadaas soo qabo.
Su'aalihii lagu weydiiyey dib baan kuugu celinaa, dhegeyso.
Tamaam.
Qadka waa tanaa ku maqlayso.
Okay.
Dhinaca waaye, maxay dhahay?
Dhegeyso. Curadda may maqlaysaa?
Soo fiiraani. Anayso.
Ciyaar kale, curadda may maqlaysaa?
Habti.
Aniga horey waa kuugu sheegay, haddaad hal kelmo oo beena intaad sheegtid qof ku jisaartid, waxba meeshaan ma ka helaysid. War xaqiiqda iska sheeg, xaqiiqda hadal, dadkii ku caawiye baa ku dhegeysanaya, ku maqlaya.
Waa tanaa. Inta iigu jirtaa Natasha, waa tanaa Natasha, waa ku arkaysaa, ma maqashaa?
Waxaa ku weydiinayo idhahay, laakiin ilaa hadda wax iima sheegi maayo.
Ha, okay. Daahir diini goorta lagaa caawiyo goorma ahayd?
Walaa abti macaan, goortaas waa kuma dhihi kara koodhe, laakiin way caawiyaan.
Waa mahadsan tahay, taas waa maqashaa Natasha ma? Okay, sababta lagu caawiyo maxay ahayd? Lacagta loo bixiyey, sababta lacagta loo bixiyey maxay ahayd?
Almuhiim horta anaa koo galay koo dheh, waxaan dhahaa saanax u jiraan dhedhaasaa leegahay, dalka wax loogama qaban kara dheheen. Dibadda lee waaye. Daawooyinaan qaataa. Markaasna waxaan dhahay, markaas abo noolaan dhahay, hooyana qofna iska xanuunsan dhahay, iyadana deen lagu leeyahay, sandaqadaas iska shiida jirnay, sandaqadina dee unkaa nagu noqotay aan dhawaa cunnay. 900 iyo daayo sheeg ay dhiibtay, kheyr Allah sii dadka Soomaaliyeed shuban madaxoodana ku helay.
Adiga yaa kula joogay baraha bulshada?
Akhiyaarow, hadda muwaada haddeer qoyan muwaad idhaaheen hooyaa lacag 900 lagu lahaa oo laga dhiibay, miyaada igu odhan?
Ukaadi, waxbaa qaldaysaa. Natasha.
Haa, su'aal kuma dhihin waa.
Okay, waatan Natasha waxay leedahay lacagta ku celi, 900 maa tiri?
Haa, hooyo 900 aa gabar ka shubtay.
Okay.
Hal gabar.
Lacagtu $1000 ma ahayn miya?
Ya.
$1000 ma ahayno? Hata Natasha ku maqlaysa.
Yacni tan hooyo keliya 900 hal gabar ka shubtaan ku dhahay, tan goojadana waxay ka dhibtay 100 oo raashinka tabartaan ka dhiganay.
Lacagta la wada qaata dhan meeqay ahayd? Mani weydiiy Soomaali ba maxaa maqlaysay? Lacagta dhan meeqay ahayd?
Waraa fiir bes oo wax cududaar oo aan kuu samaynayo, wallaahi.
Sug, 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 mid kalaa dhiman, mid kalaa dhiman, ikaadi, mid kalaa dhiman, ukaadi.
Akhyaar, u kaadi. Ani gabadhan inay qolka Daahir laga caawiyo qofkii sheega soo aniga ma ahayn. Waa hoos.
Adigu ahaa had.
Ay ka tagtay, waa hoos fadhiyey. Dhegayso, Nataasha iyo waxaa caawiyo soo kuma dhihin Daahir Diini gabadha doolaha hooyada sadaqada ay lahayd. Gabadhan 900 hal gabaraa ka shubtay, Nataasha bay kusoo tuurtay. Dadkii kaleetana lacagay u aruuriyeen. Lacagtii deynta markii laga shubay, waxaa jirtay xataa inay qalqal gashay oo nin, maxaan idhahdayey, lacagtii ma lambar kalaa lagu qalday mase nin waxaa soo wacay tuuga, waxbaa si ka noqday. Hormuuda waxaa in badan lagu murunsanaay oo lacagtii laga raadinayo saacada ah, ma fahmaysaa? Waxaa jirtay dad kaloo qolka jooga, qolka saarnaay iyo Nataasha dad lacag kusoo direen.
Kun iyo xoogay waa la siiyey reerkan oo 900 oo gabadhu ay siisay gooni ku tahay, ma fahmaysaa?
Okay.
Halka 900 hal gabaraa siisay oo usoo dirtay Nataasha.
Waxaa la yidhi waxay leedahay lacagta 900 deena lagu bixi ma dhehayso horta. Deenta lacagta lagu bixiyey deen ma ahayna, 900 gabadhaani inay dhakhtar lagu geeyey ahayd aa loo siiyey. Yuuna ahaa qofka hooyada la sheegaa, hooyadana ma ahayne, gabar walaasheeda ahayd gabadha la socota. Fahan soma? Hooyadeed ma aha, waa walaasheed. Ya ha, walaasheed waayaa la yidhi, gabadhan way ku qaraabanay, ma fahan?
Haye.
Goorta la qaatana ma garanayo ku tiri waa bishii
Ii dedeji, ii dedeji, aniga gabadhan waa tuurayaa, Sofi so waa tuurayaa, sababtana waxaa weeye mataqaanaa.
bishii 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 hadda waayaa la yidhi, bishii hadda lasoo dhaafayo waa bil, one month ago waay. Inta ma haystaa?
Haye.
Intaas waa kaasa ayo maasantaba bishii hadda waay.
Dhegeyso, may maqlaysaa curadda, may maqlaysaa? Waayahay.
Muudka bax dheh.
Muudkaagaba iskaga jir, fiiriday, aniga waa ku waraystay, cududaar baan rabay inaan kuu sameeyo maadaama aad gabar indhaha ka naafaa aad tahay. Qofka bilow aadankaana hadduusan qof bilow aadana uu wax taray uusan waa mahadsan tahay ku oranin, Ilaahayna uma mahad celiyaa la yiri. Jazaarad baa tahay, ummad baa ku caawisay, waxaa loogugu caawiyey indhahaaga in wax laga qabto, $1000 oo lacagaa lagu siiyey, been baa ka sheegtay. Waxa weeye xaqiiqda noomaad sheegin maanta oo dhan. Waxaan ku lahaa walaalay, xaqiiqda ku dhimo. Marka annagu meel walba dadkii ku caawiyey waa joogaan, qolkaana way joogaan, qolkii hore lagugu soo caawiyeyna way joogaan. Beentana la iskuma caawiyo, beentu dadka way kaa fogeysaa. Waxa weeye anigu hadda wax kale oo aan ku weydiinayaa ma jiraan. Nabad iyo salaamo inaad warco ciddii wax u qabtoy hadla, anigu waa bas wey. Qof maanta shalay qofkii caawiyey maanta been ka sheegay.
Aniga inay igu soo noqotay aheedee Tiri ha gabadhaas medical ahaan u baahan dhakhtaraa lagu geynayaa la yidhi. 900 waxay ahayd dhakhtar in lagu geeyo qaliin, mafahant? Dhakhtar lagu geeyo saasaa loogu diray, deena lagu bixiy.
Deyn baa lagu
Hadda ma maqlaysaa? Ay tiri haa, haddayba saa sheegayso anay ma agmaan kartay leeda gabadha. Asalaam. Haddana
Hadda Natasha ma sheegin, waxa weeye waxay dhahday hooyadeed na deyn kagama bixin, ayada indhaheeda iyo caawimadeeda baa loo bixiyey.
Gabadha mala caawiye marka, gabadha mala caawiye?
Haa, bishan hadda, bisha hadda lasoo dhaafaya.
$1000 baa la siiyey.
Maxaa la siiyey?
Kunkii boqol.
$1000.
$1000 ayada mala siiye abaa, ma lagu siiye lacagtaas?
Gabadhan iska dejiya, bil hadda lasoo dhaafayo maahayn, osilna isma anaa noqon markii gabadhan la caawaayo.
Bil one month ago leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daawada u gad, daawada u gad, aaway qalbi saafi gabadhaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
U gad gabadha.
Bisha hadda lasoo dhaafayo mindhaa sanadku maba socdaba.
Yaa caawiye marka, qolkee laga caawiye? Yaa akhyaar.
Mrs. Kalisa ma
Waxaa laga caawiyey Maxamedey.
Gabadha ma laba mar qolka Daahir Diini timid oo laga caawiyo laba mar. Anigu marka aan sheegaayo oo hooyada sandaqada ay lahayd niyo hadda maysan ahayn, maxaa kugu dhacay? 2024-ta dhexdeeda ay ahayd, xataa shantii maysan ahayn, dhammaadkeedii 2024-ta dhammaadkeedii ama 2025-ta bilaawgeeda meelahaas ay ahayd. Marka anigu aan
Hadda Natasha waxay dhahday buu yiri, akhyaar wuxuu dhahday buu yiri
Waxay igu jirtaba.
Waxaa laga yaabaa laba mar in la caawiyo hadda gabadha, mar kaloona ogeyn in la caawiya laga yaabaa Soomaali boyo oo lacagta daawada la siiyey.
Waa macquul.
Lacag lacagta kun haa Qaliina sheegatay dhahday.
Waa soo aragnaa, hadda waa socdaa.
kun dollar ayay ahayd, ma garata?
Afartan shan
Khiyaaro u fiirso.
Maybe waa dhici kartaa.
Laba mar ay caawiyeen marka, haa, laba mar ay caawiyeen marka Nataasha ay leedahay bishii hore waa mar kale.
Waa dhici kartaa.
Saare UK
Intee adigu ahaa qofka la socday walaasheed waay, walaasheed waa ku qaraabinayo tiri, ma fahanti? Gabar la socota walaasheeda waay, ma ahan hooyadeeda.
Waa arkaynaan guriga.
Bis waa markaas. Dhamaadeen marka waa mar kaloona ogeyn anigu, laakiin marka anigu aan ogaa hadda dhow maahayn, mar hore ahayd.
Ya.
Okay.
Hadda socdaa wada.
Haddee qof la aaminaa ma jiro, marka horeba been ku bilowdayba. Daawadaana Somali Boy waa daan laayahay, ma garta? Daawadan Somali Boy islaantii hadda kahor okiyaalaha xiratay oo qolka qabsaafi waa kuusoo karaa, ma xasuustaa? Indhaha ayaa u fiiqa isagoo ahaa Somali boy waay.
Islaanta indhaha anaa u fiiqay. Islaanta iyo gabadha waa wareeriyeen, kuwa waa
Oo ninka ku garab taagayaa waay dhehes, ninka jararka geeskeeda taagnaa oo kaala madow xirata maamada.
Wax saa hay miya?
Allah.
Kuwa waa wareeriyeen islaantaas haa.
Ee saacadii inuu hayn muxuu iskaaga dhigaa marka?
Weliba lacagtii ma aqoon.
Saacad korontada.
Islaantii
Madiyaa daal soo daynaa oo dhe.
Eedada aheedoo Somali boy oo keela madow intay soo xirtay soo kaabeysay.
Haa.
Ka war.
Waa kana. War heedha muud galma ay dhahaysaa. Qalbi saafi.
Adiga maxaa muud gal ku dhahan in anaga nala sheekeysanays inaa wax kugu jirto? Maxaan samaynaa? Wixii waa kala garan weyne.
Muud gal maana dhahdi.
Inaa la hadlay sida u maleeya akhyaar iyo saacadii.
Hay, ka warane.
Naana dhaaf de hataa hadda qof muxuu aaminsan yahay isla ma dhigaha naa iga tag.
Qolka maba la aamusnayn, Soomaali boy iyo akhyaaraba.
Waa sheekeynayna anaga.
Ayaga la hadlay sida.
Muud gal ina dhahdeen aheede.
Qalbi wallaahi waxaa umaleeyaa.
Inaan ku dhegeysana rabnaa Maxamed ku telefoonaya.
Hadda waqti noo haysaa muud kiisas baa
Odigii baa ila jooga quraacda ugu sheekeena.
Oobada quraacda.
Yaa.
Soomaali boy oo single halkan jooga og oo duqoobay.
Bacdi la bedelayana waa maqashaa daayid.
Aniga horta Soomaali boy waa gacan galay. Mar gabar baa ku eg baa laleeyahay, mar odag baa ku eg baa laleeyahay. Aniga waa gacan galay.
Mar bac baa iska bedelaysaa lagu yiri.
Maya waxaa ka sheekeynin mataqaanaa saacadii waxyaabahaas ka sheekeynayno.
Mar waxaa la dhahaa baca Wallaahi billahi Soomaali boy, wallaahi Soomaali boy.
Naa hay xaaw la hadla muud baan gelaya aniga.
Hooyo xaawo
Ifkaa loogu dambi dhaafay.
Kaamirada furo.
Kiiska dhegeysto, qofka oo xaqiiqda ka hadla fiirday. War wallaahi run baa idiin sheegaya, xaqiiqdu waa biyo kaba dhibcaan, waxba laguma waayo qofku hadduu xaqiiqda ka hadlo. Waa maaragtay. Haye haye, waa kula socdaa abti, message-kaaga waa kula socdaa si toos ah. Ah, haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dabaysha ma ka xarootid meel bal meel dugsoon tag oo dabayl aan ka dhacayn. Waa dilintaa, ilib baa laga riday mise waa ku dhalata maaqa. Waa geney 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 baa la yidhahdaa. Ha hooyo geney maxaa ugu soo qoran weyde? Informationkeeda dhan waa hayaatan. May maqlaysaa? Ma ku maqalno. Muud ka bax. Tuuji meesha lagu baray, muud ka bax meesha, tuuji mikrofoonka laguma maqlo. Hooyo ganay ma lagu maqlo. Hooyo ganay, muudka ka bax.
Qof muudka uga saaray raadinaysaa Soomaali boy.
Muudka ka bax, muudka ka bax qofkii telefoonka
Ma taqaana miskiinta ukaadi.
Qofkii lahaa u dhibde.
Ha, muudka ka bax, muudka ka bax. Muud baa ku saaran, codka furo.
Si toosa.
Ha, may maqlaysaa?
Mii maqlay hadda?
Waa ku maqlayaa. Kaamarada shucaac baa ku furan kaamarada. Dhinaca Hadday dhinacaan xun tahay, dhinaca kale u wareeji, wareeji kaamarada si toos.
Saliidda ka tirtir.
Say tahay?
Kaamarada ma wareejin kartaa? Kaamarada ma wareejin kartaa?
Sugba, waa ka baxa, waa kusoo noqonaya, bismillaahi.
Maya, ha ka bixin, adoo saaran wareeji. Haddaa ka baxdid fursad uma helaysid inaa aad soo noqotid. Fursad uma helaysid baan ku yiri. Hooyo ganay, ka faa'iidaysa waqtigaaga sida caadiga. Kaamarada ma wareejin kartaa? Dhinaca kale ma wareejin kartaa kaamarada? Markaa furaysid meesha taabo kaamarada, tirtir. Maya, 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 maya.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muudka ka bax. Aniga fursad kalaa ku siinaya kaamarada inaad dhinaca kale u wareejiso oo telefoonka aad rogtid. Waxaa laga yaabaa inay telefoonka uu kaa xun yahay kaamarada hore.
Haa, taleefanka igu xumay qofaa waxaan dhahaa iiga furay sugba.
Ii wareeji dhe kaamarada dhinaca kale ii wareeji dhe.
Hay hay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Balaak weyn soo dhowow. Muudka ha gelin yaa, muud ha gelin, muud ha gelin. Kaamarada ii wareeji dhe bes. Odag baa soo wacaya. Tus xalay jimcay ahayd.
Yah.
Jimco maxaa
Xalay jimcay ahayd.
Soomaali boo jimcaha maxaa ku xasuustaa?
Waxba kuma xasuusta aniga jimca iyo sabti waa
Yaa.
Aniga jimca iyo sabti waa isku waa habeenkiina dhagaha idinka abayuusaa mashiinadaasa waxba iga agyeeraya qaylada waa maqashaa markaa kasoo tagana sariirtayda si toos ugu
Salaamu calaykum.
Walaal salaamaya.
imaadaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen horaa nii imaan maalin imaa idhahdeen koo dheh.
Waana waad salaamaya subax wanaagsan.
Wanaagsan oo waana boy maanta.
Ina Maxamed Amuud ma gelaysid haddana?
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Ma qof ala hadlaya.
Yaa.
Wala
Haya.
Daafuro kaamarada yaa maahan misas kaamarada.
Waa furanaaye diyaar waaye xijaaba gashooya isag.
Ha, marka hore maxaa dhacay? Jaablaan ma ahayd?
Qaawan baa marka hore noo joogtay.
Ah. Xijaab ma iigu jirin xijaab. Taan dhayaray kalax meesha. Orod kalax meesha. Soo dir waa xirtiye.
Maxaa xiratay?
Xijaabka. Ka deji, ka deji, ka deji meesha. Ka deji kursi waa ka dhici cuntay.
Kaamarada miyaa kuu soo diraa? Haye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Dhaaf adi. Ka osiino kale wax sii.
Walaalayaal muudgal soo dhowow.
Yaa. Waay.
Joogtaa magacaaga iyo meeshaad joogto.
Tabeela Sheekh Ibraahim.
Hadda walaalay xaggee joogtaa Hiblaayo Sheekh Ibraahim?
Tabeela.
Maxaa magacaaga muxuu ahaa baa dhahday?
Xaawo.
Haye, qoladee tahay adigu?
Yaa.
Qoladee tahay, qoladee?
Shiidle.
Ninkaaguna yuu yahay?
Yaa.
Ninkaagu yuu yahay?
Yaa.
Marka yaa baan ku jiraynaa marka annagu maanta dhan.
Maxaa dhahday?
Ninkaagu yuu yahay? Walaalay qadka iska hagaaji.
Nin ah.
War aniga bas bay ilataa gabadhaan waraysanaysa waraysta.
Waraa Mrs. Xaawo may maqle? Maxay maqloosaa? Taleefonka kor u soo qaado. Taleefonka kor u soo qaado.
Xaawo ku maqlooya.
Taleefon kor u qaado.
Hay. Waa u qaad. Cunugaa aamusi. Fadhiisi.
Asalaamu calaykum.
Alab alab. Yaa.
Naamay maqashaa walaal? Orodoo ilmaha, orodoo ilmahaaga.
Haa, waa ku maqlooya.
Ilmahaaga waqti siiso, orod kala aamusa ayaga.
Annaga hanugu
Waa aamusan yihiine.
Waxay aamusan yihiin maloora ilmahaaga caaniya cuntay wax siiso. Qaylo ma xamilo karna anaga. Annagaa ku weynay markay jiiq dhahaanba naga aamusana ayagana inta 15 dhexda ka soo galaanay jiiq juuq ba ilmaha wareysay aamusanaago anagu wardahana dhaafa.
Wallahi waa yaab. Waa madaxii bayna xanuujisay.
Bismillah. Laba cunug oo yaryaray intii isu dhiibtay leedahay is aamusiyo, ma is aamusi karaan ayaka yaabo ilmo yaryar eh.
Wala wala ya way leedahay ilmaha wara ilmaha aamusi ya.
Anu yaaba ma kasii xasuustaa inanta, xitaa magaceeda ma xasuusta, yaaba man xasuusta.
Hadalkaa ku laba dhacayay.
Aad iyo aad waad i salaamay, subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Malaa kuwina Inaad subax wanaagsan oo jimco wanaagsan, soo dhawo inaad.
Aad mahadsantiin.
Maadaamada Yaasmiinay, mana maqlaysaa Yaasmiin? Qofkan madow Yaasmiina, may maqlaysaa? Ha, ii kaadiga Yaasmiin. Waa la soo celiyay hadda caawo.
Waa tii aa dhehaysa taleefonka gadaal u jeede.
Ha miyaa? Ha, xaawo, xaawo ganay, xaawo ganay, may maqlaysaa? Xaawo ganay, may maqlaysaa?
Yaa.
Kaamarada gadaal ma u jeedin kartaa? Laguma arkee.
Waaba soo tuurteene.
Kaamarada wareeji hadda, waa nala joogtaaye.
Halo.
Ilaahay waxaa iska baryayaa telefoonada iyo qofkaba inay iska xumaadaan.
Ooya Xaaw, may maqashaa? Ooya xaaw, guriga miyaa banaanka maxaa ku taagan? Dabaysha dadee dhibe eerfoon ugu jiraane. Orado gurigaaga tag, banaankaa ka tag. Guriga odagiyaa jooga, ilmihiiyaa jooga, waa laga soo dhuumaha. Hadhow waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo waxba ma dhalinine, ma qabo. Banaankayaa la taagan yahay. Orod guriga odaga iyo ilmuhu u dhex tag oo gurigii tag. Waddo cidlaa baa taagantay, hore gurigii tag hooyo. Wadadan cidladaa ka tag, dabaysha dadka eerfoonada ugu jira kale shaqada wata way dhibaysaaye. Cirku qurux badana, roob miyaa ku jira? Maasha Allah.
Maamadu dadaal badanay bixinaysaa, laakiin wax u suura galaya ma lahan, Ilaahay amarkiisa.
Dowladdii uma oga hadde, dowladdii wax badan u ogaatay. Dadaal waa wadaaye.
Kaamirada jeedi, maamo.
Maama, muudka ka soo baxal maraa kula hadalne. Kaamirada xir fur, xir fur. Ki salaame maama, ki salaame. Halo. Ee ya bareegiya.
Muud iska gal, Qalbisaaf soo is ogta Soomaali boyow.
Hee.
Waxyaabaha la yaabna waxaa ka mid a, mataqaanaa?
Hee.
Mid baa su-aalaha lagu badinaya, markaasay ku leedahay: "Adiga waxaan dhan maxaa ii weydiinaya? Meesha maxaa u furatay adi sidaadaba?"
Haye, Hargeysa boy, calaykum salaam saaxiib, soo dhawo. Haye.
Meesha maxaa u furateen? Intaanoo dhib ah maxaa noo marsiinaysaa? Soo inaad dad caawiso uma furan. Nacaawi dee, haddii kale naga tag si toos ah.
Wallahi haa. Haye Maniish, soo dhow.
Meesha inaan ku wareystaan u furta maa tiraadistoosiyo.
War waxa weeyaan dadka horey usoo fadhiyaan.
Maniishay, soo dhowow. Maniish, amuud ka soo bax.
Maanta dadaan nasiib lahayn weeyaan.
Wacalaykum salaam.
Walaal, in la caawiyaa rabay.
Kamarada furo. May maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaa? Magacaaga waa lagu arkaa, jooji.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga sheeg.
Caasha la dhahaa, Caasha Sheekh Nuur la dhahaa walaal.
Haye, Caasho Sheekh Nuuray, ee xaggee joogtaa?
Muqdisho jooga walaal, Madiinaa jooga.
Qoladee baa tahay?
Aniga Coormalaha, Coormalo.
Cawro ma lahan.
Coormalaha, Coormalo. Reer Kismaayo.
Cawro ma lahan miyaa tiri?
Coormalo, Coormalo.
Cawrmalo. Cawrmalo iyo xaggee iyay galaan cawrmalo?
Anaga reer Kismaayo Daarood.
Cawrmalo Daarood weeye miyaa?
Haa, Coormalo Ismaaciil.
Cawrmalo Ismaaciil, Cawrmalo Ismaaciil ayo?
Yaa.
Cawrmalo Ismaaciil yay ka yihiin, yay galaan?
Yaa.
Cawrmalo Ismaaciil yay galaan? Ii wad, Cawrmalo Ismaaciil ayo?
Coormalo waxay galaan Daarood.
Haye, yay ka galaan Daarood? Xaggee ka galaan?
Aniga saas ma kala aqaan walaalo. Reer abtiyaalada la soo koray ma.
Cawrmale ma Warsangeli bay la dhasheen? Ha, waayahay. Yaa ka taa? Hooyadaa yay tahay? Hooyadaa yay tahay? Abtiyaasha yay yihiin?
Hooyada Makana waay, reer Beledweyne waay, Makana waay.
Makane?
Haa, reer Maxaad waay.
Makane yay ka tahay?
Kuusano waay.
Ya?
Kuusane, Kuusane.
Kuusane, haye, Kuusane yay ka tahay?
Doobanaan ma taqaanaa?
Maxaa qaanaa?
Reer Maxaad, reer Maxaad. Fasaxaale.
Kuusane yay ka tahay? Kuusane yay ka tahay baan ku dhahay.
Fasaxaale, Fasaxaale.
Kuusane Fasaxaalay ka tahay.
Haa.
Nalaana. Kuusane Fasaxaale waay. Cawro male hooyadaa, adiga cawro male baa tahay, hooyadaa Makana weeye, Kuusane Fasaxane baa ka tahay. Haye, qolol oo TikTok hadda ka hor ma lagaa caawiya adiga?
Aniga maya, maya, maya.
Okay.
Maya.
Nuskafee qolkeeda ma tagta?
Yaa.
Nuskafe.
Mustafa.
Gabadha Nuskafee la yidhahdo qolkeeda ma tagtay?
Jimee mar hore.
Aniga mar hore iyo mar dambe midna kuma weydiin. Waxaa dhahday la igama caawin.
Maya, qolkan inay sheegaysaa
TikTok ma la iga caawin soomay ma oran.
Qolkan inay sheegaysaa umaleynaa qolkan.
Intee qol baa lagaa soo caawiyey, ii sheeg.
Ani hal qol bis, qolkaasna ma xasuusto. Hal qol aa laga caawiye oo soon ay tahay oo wax laga
Hal qol baa lagaa caawiyey, mana xasuusatid qolkuu yahay?
Haa, ma aqaan ani, micnaa moobeel kale intaa liiga caawiye maahana, moobeelka kale inta gabar oo haysata ali moobeelkeeda ay wax liiga caawiye, qolkan ma aqaani maahana markaas.
Goormay ahayd? Goormay ahayd?
Adiga soonkii hore.
Okay, xalab maahane, habeen hore qolkaa saareed yuu ahaa, yaa lahaa?
Waa saarnaa, laakiin malay caawinin. Xalay aheede malay caawinin. Isoo qab, isoo qab sawidhaha waa ka dhawaa, waxaa lahay mar kale intaas kugu soo laabana malay.
Waayahay, okay, qabiilka runta aad noo sheeg. Qabiilka aad sheegatay, hore u sheegatay, kan hadda waa cawramale, waa mid cusube.
Qabiilkii hore aa sheegatay, xaqiiqda ka sheeg, yaa wey?
Mariixaanay ahay, waxaa Mariixaane ahay.
Okay, Mareexaan baa hore u sheegatay. Maxaa lagu dhahay marka? Waxaa lagu dhahay mar kale noo imow?
Haa, mar kale noo imaa ay dhaheen. Maxallaha iyo xoogoo waxaa liisoo aruuriya, liisoo tuuray.
Haye, intee bay ahayd, intee?
Yaa?
Intee?
90 iyo wax la jiray.
90 iyo waxaa jira, xalay ahayd?
Yaa, maya, xala ma ahayn, xala wax dhan ma liisoo tuuray.
Habeen hore ahayd, habeen hore?
Maya.
Qolkii oo habeen hore?
Maya, shacab.
Haye.
Waxaa soonka hore ahay, soonka hore, hadda ma ahayn, soonka hore ahayd.
Okay, Faadimo Aadan goormaa u tagtay? Faadimo Aadan goormaa u tagtay?
Yaa?
Jimcihii hore, jimcaha hadda maanta, jimcihii ka horreysay, Faadimo Aadan ma u tagtay?
Maya, qof ma u tagi walaalow, qof ma u tagin ani. Shacab soonka hore ay ugu dambeysay.
Qoftaan sabaacadda u furayaa, kow saddex qof oo caawisay sabaacadda u furaya. Dhegeyso.
Diyaara u ahay.
Xaqiiq ka hadal, fiiri, ma dhahday Mareexaan baa ahay?
Inta ku dhahay oo ka meel kale intee soonkii hore aheedaa ku dhahay, maxaan?
Maxaa beenta u sheegto qabiilkaaga? Adiga eelay baa taa, cawrala ma tiid, Mareexaana ma tiid, eelay baa taa. Maxaa runta uga sheegi weyda qabiilkaaga?
Wax ayeede eh, wallaahi bilaa tala, ayeede eh ma ii, wallaahi eelay Ilaahay maqlay, maxaa magaca Ilaahay ma dhadheer kuma rahan.
Magaca Ilaahay ha marin, magaca Ilaahay ha marin. Masiibay masiibada kale aysan jirin. Adoo raxan weynaha waxaa sheeganaya, marna waxaa sheeganaya Mariixaan, marna waxaa sheeganaya cawra male, cawrada.
Waa ahay walaalo, waa ahay.
Cawrada Yaa?
Waa ahay dadkii dhaleen xataa oo
Mariixaana ahay, adiga maa dhihin Mariixaana ahay, haddana waxaa leedahay cawra ma laha ahay.
Ee, mar
Cawraba ma lihid wey, cawraba ma lihid. Waa adigaan hadda isi soo qaawiyo ummadda islaamka been ka sheegaayo, marna cawra ma lahan ahadhaa, marna Mariixaan ahay. Mariixaan ma la degtay? Maxaa Mariixaan u sheegatay? Mariixaan ma la degtay? Mar baa la degtay Mariixaan, maxaa u sheegatay?
Aniga Kismaayo ahay mahano.
Reer Kismaayataa deriskaaga waay, waa sheeganay miya marka?
Yaa?
Reer Kismaayataa deriskaaga waay, waa sheeganay, sax?
Ana Kismaayo kala qaan mahano, say u kala baxaan lafaha ma aqaan mahano.
Mariixaan yaa ka ahay tiri marka?
Yaa?
Mariixaan markaad tiri Mariixaana ah, yaa ka taha markii lagu yiri, yaa ka laftaad ka sheegata Mariixaan?
Maliisii weydiinin.
Ma lagu sii weydiina Mariixaana ahay wab waxaa lagugu siiyey?
Maya, maliisiina waxaa dhaa daar beenta waay u dhaa daar oo ahay markaas.
Haye.
Haa, daar diiniga waay, waa isoo tuur markaas, mar kale inta haddana meel kale.
Aniga hadda kootaa igu lahay Daardiini ma aqaano.
Yaa?
Daardiini ma aqaano. Hadda markaa ku yidhi Daardiini ma u tagtay, qolka Daardiini ma laga caawiyo, ma aqaano ani qol la iga caawiyo.
Waa isoo tuuray daardiina, waa isoo tuuray.
Kismaayaa joogtaa hadda? Kismaayo maa joogtaa?
Maya, Xamaraa joogaa, ani Xamaraa joogaa, Madiinaa joogaa.
Xamar Xamar xaggee ka joogtaa?
Madiinaa jooga, Madiino.
Madiinana xaggaad ka joogtaa? Xabsiyaa tahee, ummadda islaamka wax ku qaadataa yaa naa adiga maanta xabsiyaa ka sheekaynaa. Madiine xaggaa ka joogtaa? Masiibay masiibada kala jir, marna Raxaweynaa sheegay, marna cooro ma laha sheegay, soo maaha? Waxaa laal wixii deriskaaga ahay waa ku qaraabanay. Yaa?
Anaha caanin micnaha isheege waxaa ku qaraabtay ma lahane, waxaa runtiisa.
Ma ku caay hadda intaa tiri uun baan sheegay, dhegayso. Marna Mariixaanaad ku qaraabani, mar cawra ma lahaad ku qaraabeen, ciddaada sheega maysid, ummadda islaamka been ka sheegay. Meeshaad ka joogto sheeg, ama Madiine meeshaad ka joogto.
Waxaa ummadda islaamka been ka sheeg ma lahan. Yaa, adi hadda dadkii dhaleen hadeerta waa ku wici karaa, waa weydi kartaa, ma fahantay?
Haye.
Anaa caani walaali macaani, ana caaytami kuwa mudni, ana walaalnimaa kugu imaaday inay caawiso ilaa dartiisi waxa.
Isnaa maxaa kugu caayay? Maxaan kugu caayay aniga? Maxaan ku dhahay? Caayda maxaad u taqaanaa hadda? Caayda maxaad u taqaanaa? Maxaan kugu caayay?
Masiibo anaa ku yiride, Ilaah been ha ka sheegan dhaartiisa, maxaa been u sheega ani?
Ilaahay hadda waa kaasaa, dhagayso walaalay, Ilaahay dhaartiisa been ha ugu dhaaranin.
Anaaba hadda ku dhahayo, anigu kuma caynin, kuma aflagaadeynin, laakiin masiibaa taa waa sax. Masiiba haddaadan ahayn, ummadda islaamka qabiiladooda maxaa kuu geeya? Maa qabiilkaaga aamintid? Jareer hadduu Ilaahay kaa dhigo, jareerkaaga sheego. Hadduu Ilaahay Raxaweyn kaa dhigo, Raxaweynkaaga sheega. Gabooye hadduu Ilaahay kaa dhigo, gabooyadaada sheega. Haddaad jileec taa, jileecaaga sheega. Laakiin adigoo qabiil aan ahayn, dhegayso, shalay qabiil baa sheegatay, qol baa timid, waxaa tiri Mariixaan baan ahay. Waa soo baxda hadda, waa timid, waxaa tiri waxaan ahay cowra male. Haye, ma Ilaahay ka baqi? maxaa Mid ugu qaraabani?
Waa ahay. Waa ahay coor mala daartidna waa ku wici karaa dadku ani dhaleen, waa ku wici karaa, waa kugu xiriiri karaa, laakiin ha idin masiiba.
Okay, cawra male haddaad tahay, markaad Mariixaan sheegayda, maxaad cawra maladaada u sheegaysa?
Maya, maya, annaga horta cawro waa leenahay. Dhegeyso, dhegeyso abaayo.
Wax waa masiiba.
Horta cawro waa leenahay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Masiiba idin.
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso. Cawro waa leenahay. Aniga sheeko kalaaba ku hayaa hadda, sheeko kalaaba ku hayaaba. Aniga hadda waa ku caawinayaa. Fiiri, dhegeyso, waa ku caawinayaa. Haddii aad xaqiiqda runta ka hadashid waa ku caawinayaa, haddii aad been sheegtidna waa ku dejinayaa. Okay, haye
Ani waxa adigii goosa, ani waa ku go'sanaa ku dhahay, laakiin ani alicaani ani waxa u imaadeen la caawiyo.
Okay, marka halkaas ka Aniga hadda inta aamusnaa, dhegeyso, dhegeyso, inta aamusnaa dad dadka u tagtay, dadkii ku caawiyey, qabiiladaa soo sheegatay, intii oo dhan baa la ii sheegayay.
Waxaa i weydiisay inaa
Inta aamusnaa dholuuqaan ku maqnaa. Dhegeyso.
Haye.
Qabiilkaaga rasmiga ah ii sheeg. Kow, qabiilkaaga rasmiga ah ii sheeg, runta ka sheeg.
Qabiilkee rasmi coormalo waa ku dhahay, ani coormalo waaye. Qofka haddii aniga kalsoon tahay, dad oo kalsoon tahay ku waxa uu
Halkaa iska Waayahay, dhig halkaa ii dhig. Okay, Raxan weyn mar ma sheegatay? Raxan weyn mar ma sheegatay?
Yaa ma iyo raxweyn ah weliyaba ma sheeg raxweyn.
Raxan weyn
Ayeeday ahaa ku dhahay.
Waayahay.
Raxweynaan.
Adiga aniga dhegeyso, intaa qabiil sheegataa kuu sheegayaa. Mareexaan baan ahay ma tiri?
Aye yaa.
Mareexaan baan ahay ma tiri?
Ee haa, markaas ma kala kaseen maano Daarood yaa ka ta Mariixaan, markaan Mariixaan kale iska dhamaano, qabiilka ma kala kaseen maano, reer abtiyaalaha kusoo korsooma.
Okay, Mareexaan baan ahay mar waa tiri, mar Raxan weyna baad ahay baa tiri, marna cawra mala baa ahay baa tiri.
Raxaween ayeeday eh, ma fahanteen? Ayeeday hooyaday dhashaa Raxaween eh, ma fahantay?
Mareexaanna yaa maxaa kuu galay oo u sheegatay?
Ayeeday aabahee dhashaa Mariixaane, ma fahantay? Ayeeday aabahee dhashaa, Allah u naxariistaa, Mariixaan eh, ma fahantay?
Beenta daacab iyo casir meelna kaama soo galo Mariixaan.
Kaatay.
Meel kaama soo galo Mariixaan.
Kismaayo.
Awowgaana ma guursan, ayeeyadaana ma ahayn Mariixaanna, meel kaama soo
Maali boy, may maqashaa boo?
Ha iikaadi Cadday Booloy, Cadday Booloy, kelmad baa weydiinayaa. Kismaayo miyaa deganaan jirtay? Kismaayo miyaa deganaan jirtay?
Ani Xamaraa ku dhashtay, Xamarkaa ku dhashtaa taagana weli, ma fahantay? Kismaayo weli lugtay ma geenin, laakiin so waa jeclaa inaa aado oo soo barto dadka.
Haye, waaya, haye, isugu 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 Cadday Boolo hadal.
Xamaraa lagu qabaa, Xamaraa lagu guursada, Xamaraa ku ilma dhala, Xamaraa joogaana.
Marka Waaya, nasuug. Cadday Boolo, waa ku maqlaynaa inaad soo dhawow.
Waa dhawa. Gabadhan qolka Daahirdiin markay tagtay, Mareexaana ahay, Mareexaana ay ku haysa, haddana qabiilka kale ay sheeganaysa, maxaa waaye?
Waxaa weeye qolo oo cawro aan lahayn bay sheeganaysaa.
Kale hadda qabiil ay ku qaraabanayaan, shalayna qabiil ay ku qaraabanaysay, maxaa qaldan marka?
Shalay goorma imaad marka?
Shalay markaan kuleeyahay shalay, shalay ma ahan. Qolka Daahirdiini markaad kortay uu Daahir ku tuuraay, adig sooma dheyni Mareexaana ahay?
Wuu dejiyaa kule Daahir, wuu dejiye.
Okay, ha ku dejiyo, micnaha maahan haddaa lagu dejiyo inaad, laakiin qabiil ahayn maxaa ugu qaraabanay? Qabiilku Ilaahay kaa dhaliyey maa sheegatid?
Abaa dhegeyso, ana qabiil maku qaraabto, Ilaahay la og subxaana watacaala, ma fahanto?
Hadda war Ilaahayow, in adeeryaalow meeshaana saarantihiin. Gabadha hadda maxay tiri? Weligay qabiilaha maqlay sheeganaysaa. Qolka Daahirdiini markay koraysan waxay tiri Mareexaana ah.
Ee waa dhahay maku ana ma diidanay hadalkaa dhahay, ana cidda kama cabsanayo.
Ee qabiil ahayn maxaa ugu qaraabanay? Midda kugu haysta waxaa waaye qabiil aad ahayn maxaa u sheegane? Qabiilkaada maa sheegata? Maanta naag intaan la egaa tahaye, qabiilka aad ka dhalatay, qofan qabiilka saqiirka xaldashaa ka saaye, qofka qabiil aad iska dhalin ma sheegto, waayo qabiil ku sheeganay?
Yani reer abtiyaale aa kusoo dhex koraa ku dhahay maano, reer aabo hadda kusoo dhex koraa qabiil waa baralay Soomaa, reer aabo kusoo ma dhex korin.
Okay, reabtiga ayaa yihiin markaa?
Reer abtiyaalada Makana ma taqaanaa?
Soo galay marka mii sheegi kartaa?
Ayeeyadii aabahe dhashay waay.
Oo ayayda suga, hal mar su'aalo ma weydiin karaa gabadhan Soomaaliya oo hal mar gabadha anaa dheeqo kala gelinayo, su'aalo ma weydiin karaa?
Cadday War waxay ku leedahay weligay qabiil aan ahayn ma sheegan. Marna waxay ku leedahay Mareexaan baa sheegtay.
Isug marka. Soomaaliya isug igal, isuga inaad muudka gal. Waxaan ku weydiinaya abaayo, maxaad waxaa tiri ree ayayda waa maahano adduun aabihiisa waa okay, ree ayayda kusoo dhex karta maahano?
Haa, reer hooyada iyaa kusoo dhex
Okay, ree hooyada may lee cunu qoftaa maxaa ka qaldan? Dhima dhiman miyaa iyada?
Yaa.
Ma ree ayayda kusoo dhex kari, ree hooyadaana qabiil kale ku sheegaysa, maxaa qaldan?
Hooyada makana waa ku dhahay, maxaa qabiil kale ugu sheegay?
Okay, Su-aalan ku weydiinaa marka, ayayda ma reexanya ka eed? Qabiilihii dhanaa lasu keenay. Ayayda mareexan ka eed?
Yaa.
Elaahi mareexane cidaa noogaa lasu keenay.
Dhageysa, masii kala aqaanimana kan ayayna mareexaanka ee tahay waa la ii
Ee walaalayaal, maxaa ka qaldan qoftan? Sooma dhinin ree ayaydan kusoo dhex koray? Hadda meeqa afa adi ku kala hadlay abaa?
Ayeeyada aabahee dhala ma ahan, ayeeyada hooyada dhasho waaye ani oo ilaahay.
Ee waa la soo koray ma dhihinoo hadda?
Haa, reer abtiyaala la soo koraa ku dhamaana.
Okay, ee dadka aad la soo kortay cidahooda see u kasi ways? Maanta ana qofka soo kor waa aqaanaa ciduu yahay.
Maxaa dhahdaa?
Ree ayayda mareexaan cidda ayayda mareexaan cidda ay ka tahay sheeg.
Ma sii aqaanaa ku dhaha abaayoy.
Okay, intaana la eg tahay, fiiri aba, runaa fiican la isu sheego kowdhe, intaanaad la eg tahay ciddaha ku qaraabanin. Waxaad tiri waa kusoo dhex koray, hor sawirkaaga waa haynaa. Xamar haddaa joogtid, meesha Xamar aa ka joogto right now dadaa laguu soo diraya, ma fahanti? Waana lagu dilaya haddaanan magaca dadka qabiilka kada qabiilka aad ku qaraabanayso fuustada feerahaad intaana leegihiin ora shaqaysta. Qabiil walba ha sheeganina, qabiilka adiga ka dhalatay sheego.
Maya, suga bala, suga, suga, suga. Maxaa tahay qaylo? No, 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 maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Na adna aamus bal, aamus, aamus.
Maya, ina Maxamedey lama qaadinayo abaa xoor
Aamus. Maya, maxay tahay? Maya, iisug, iisug, iisug. Soomaali boy, Soomaali boy, wax iga daba geey bal.
Ma jiraan cadday boola.
Maxay tahay reerka la sheeganayay yihiin? Reerka la sheeganayay yihiin?
Makane, gaabane, fasaxane wey.
Makane iyo gaaban aniga ma garanayo. Makane iyo gaaban iga galaan.
Google baan galay, Google baan galay, Google waan soo waayay qabiilkaas.
Ina Maxamed mii maqashaa abaayo?
Mi ani mi maqlaysaana? Gabadha yee tahay? Gabadha yee tahay? Soomaali boy, adiga la hadal. Soomaali boy, gabadha yee tahay? Hay, ii sheeg.
Gabadhan waxa weeye inaad gabadhan waa kun qabiil waaye.
Qalbisaafi.
Waxa weeye gabadhan qol waxay ka sheegatay Mareexaan, qol Raxweyn bay ka sheegatay. Hadda oo caawa u dambaysa, saaka u dambaysana waxa weeye cawra ma leh. Hooyadeed waxa weeye waa makane. Anigu waxaan waa ku wareeray makane iyo gaabane iyo fasaxane waa hooyadeed. Cawra ma leh, Mareexaan, Raxan weyn, intaasoo dhan way soo sheegatay, qolol bay kasoo sheegatay, ma garan.
Dhegeyso ina Maxamede, waxaa lagu dhahaa qolay hore u tagtay, qolka hore u tagtay qol oo ahay, waxaa tiri qabiilkaaga sheeg. Markii la yidhi, waxay tiri naag Mariixaana ahay.
Baga.
Cid Mariixaan markay sheegatay, cid kale way usii dhaafi weyday, waa lasoo dejiyay qolka Daahir Diini oo ahaa. Hadda marka way soo qabsatay Soomaaliba. Marka tiimkiisii waxay ugu soo yaaceen luuqa. Waxaa loo sheegay inay hadda kahor qol Mariixaan ka sheegtay. Gabadhan waxaa la yidhi soo dhawow, maxaa u socotay? In la caawiyaan rabay. Yaa taa? Kaamirada fura. Way furatay. Waxaa la yidhi xagee yaa tahay? Waxay tiri aniga maahan haa, cawramalaha ahay. Cawramala miyaa tahay? Haa, cawramala yihiin. Waa la raadiyay kuwaa. Marka commentiga waxay kusoo qoreen cawramala Warsangeliga la dhashteen waa Daaro.
Baga, haye.
Ayada marka waxaa la yaa kuu ree abtay? Waxay tiri makane, makane yaa makane yay ka tahay hooyada, gaabane, gaabane yay ka tahay, fasaxane. Ma fahamtay? Waa hadda sidayna waxaa ku qalbi marka.
Ina mutaa Google baan ku qoray, wuxuu ku naga
Qalbisaafi. Ilaahan kugu dhaariye, igu cel. Ilaahan kugu dhaar, shaqal bisaafi, igu cel. Makaniya ka tahay?
Waxay tiri makane waayo hooyada yay ka tahay, gaabane yay ka tahay, fasaxane. Hadda waa sida.
Dane sii socdee, soo socdee, fadhiistee, na waan daalnay. Google kuwana wuu soo tuuray.
Astaqfirullah. Fasaxane, okay, fasaxane yay galaan. Qabiil korya ka yihiin? Ma jareer baa?
Waa dabcan makane waa jareer, soo maaha? Waa reer
Makana waa jareer, waa fasaxane may tiri.
Kana waa Jareer, ah, waa jareer.
Ah, marka waxaa lasoo sheegay gabadhu inay Mariixaan u sheegto. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi
Gabadhan, laakiin gabadhan walaale, gabadhan shiiqan way og tahay dee.
Ina Maxamedey, fiiri. Dhegeyso, dhegeyso. Horta gabadha waa indha adag tahay. Waxay tiri Mariixaan hadda ka hor leen sheegtay, beenna ma sheeginay tiri, ma fahanta?
Haye.
Maantana qabiilkayga cawramalaha idiin sheegana, runaan sheegayaa, ma fahanta?
Oo saxda ah.
Haa, marka maxaa been u sheegtay marka la yiri hadda ka hore eeday tiri, hadda ka hor marka been ma ahan, ma fahanta? Wax hore
Hadda ka hore, okay.
Fahan marka adiga.
Waa dhici kartaa dee.
Adkaatay, ku soco marka.
Cawaday, kheyr Allah ku siiyo.
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Maxamedey walaa, dad badan baa justice u baahan kowde. Jaarkii justice bay u baahan yihiin, ayeeyooyinkii justice bay u baahan yihiin. Waxaan ku dhahay reexamar oo dhan justice bay u baahan yihiin. Inantani qabiil kasta isku sheegaysaa, isku qaadaysaa, haddana marka hadalka si fiican weydo way gubanaysaa, si fiican bay u hadlaysaa. Naa Maniisha, may maqlaysaa? Maniisha walaala, dhegeyso. Eeg, baahidu waa wax jirta. Eeg walaal, waxbaan kuu sheegayaa, si fiican ii dhegeyso. Baahidu waa wax jirta, laakiinse waxaad ogaataa meeshan TikTok baa la dhahdaa. TikTokna waa laisku wada xidhan yahay, waa la iswada garanayaa, waa la isku wada share garaynayaa, sawirada waa la save garaystaa, live-afka waa la duubaa. Marka walaala, runta haddii aad sheegtid, Ilaahay wuxuu dadka walaalaha kaa siiyo ayuunbaa lagu siinayaa. Laakiinse walaal, inaad kolle ayay isku qaadid, anigii walaala adii dirtay Google, xitaa qabiil anu weligay maqal baad maanta bartan ka sheegtay kowdhe. Marka walaala, runta iska sheeg. Anigu taasaan kugula talinaya, waayo sharaftaada wejigaaga waa tustay.
Run inaa kuu sheeg.
Haa, ku soco.
Been
Maxaa adi yare adi maxaa
Hadalkaaga kor u qaad. Imika markay Qalbi Saafi kula hadlaysay, dhegeyso, eeg eeg, xamiishay, dhegeyso, Maniishay, markay imika Qalbi Saafi kula hadlaysay waad qaylinaysa. Marka hadalkaaga kor u qaad walaalo, noo sheeg bal waxaad noo sheegaysa.
Maya, waxba yeese rabti adeertiya sheegine. Maxaa u socotaa adi? Maxaa u socotaa yare?
Ani waxaa kula
Maxaa u socotaa?
Aniga In la caawiyaa u imaado qolkan in la
Ah. Hadda ka hor anaa heerina naa warkiga dhegeyso. Hadda ka hor TikTok ma lagaa caabi?
Waa lii caabiyaa ku dhahay soonka.
Imise jeera lagu caabi? Imise jeera TikTok lagaa caabi? Imise jeera TikTok lagaa caabi?
Halkaas mar aa liiga caabiyey, halkaas mar aa liiga caabiyey TikTok.
Halkaas mar Meeqa lagu siiyey?
Maalinta fiidhaa cunuga caanaha loogu wadaa.
Meeqa lagu siiyey? Meeqa lagu siiyey?
90 iyo wax la jiray, $96 bay ay ahayd, $96 ay ahayd. Lafta lambar kaleento oo gabar kaleento oo TikTokkeeda aa kasoo galay aa micnaha lambarkeeda aa liiga soo
Qabiilkee ku qaadata 90?
Ah, Mareexaan, Mareexaanay ku qaadato. Qabiilka dartiisa aa u qadaysa oo 90-ka lagugu siiyey, oo 90-ka lagugu siiyey, $96 qabiilka lagugu siiyey. Eeg, $96 qabiilka lagugu siiyey, qabiilkee uha? Alxamdulilah, gurigeega soo galolaa.
Yaa Maryaxaanaa dhahay ina Maxamedi.
Marka qabiilkaas oo lacagta lagugu siinaya Mareexaan ma ahayd?
$96 Mariixaan baa ku qaadatay, qalbi.
Maxaa dhahay?
Mareexaan maxay lacag fiican u bixi waayeen?
Yani ma fahanti.
Ah, alxamdulilah.
Aa dhahay, ma fahanti.
Walaale, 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 walaale.
Mar kaleento soo laabo cunuga.
Walaale. Walaale, horta wax iga tag. Cabdullahi markaa imaada hay dhimi, okay? Mobilkaaga maxaa u qaadan weysa oo qol fadhiya u tagi weysa?
Muudgal ina Maxamede, haa, si toos ah. Qalbi saafiye, ma aragta waxaan oo kale adiga weli?
Mareexaane soo ceshta $96.
Walaalayaalow, qolkeena weynka soo fiiri, ma la soo fure? Osil ma soo furo, soo fiiriyo.
Hadda ina Maxamed inantaas waxay ugu dirtay Google bay ugu dirtay walaalo, kowdhe.
Ina Maxamede, waxaa lagu yiri mataqaanaa?
Inantii meesha ka tagtay Maniish.
Haa.
Google bay ugu dirtay, wuxuu igu yidhi, "Don't ask me silly question again," buu igu yidhi, ma fahanti?
Haye.
Google kuwii soo baxsaday. Su-aal kale aan ku weydiinaya walaasha macaaney.
Haye.
Faamligii shalay toole ee ninka waalan yuhaa mise gabadha xanuunsanaysay ilmaheeda, faamligii ka warra maanta, wax wara?
Way fiican yahay baayo, waa is aragnay.
Ah, hadhow may qolka imanayaan?
Haddaan ka imaaday, waa la caabiyey no.
Maanta miyaa meel loo kareynayno raashin waxaa la siinayna may?
Haa, waa loo kireynaa. Maya, guri waa uu soo helay, waa loo guri.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ya, waxaan rabay inaan qayb ka qaato.
Maxamed ma maashaa.
Ya, maxay dhahay Stosi?
Waxay tiri gabadha mataqaanaa idinka waa dhib badantihiin, ma fahanta?
Haye.